Kulan waacano wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida khilaafka u dhexeeya Soomaaliya Etoobiya oo marba marka ka dambeysa xadhkaha sii goosanaya. Ethiopian Airline oo ugu hoggaansantay baaqi dhowaan ka soo yeedhay dowladda Soomaaliya, iyadoo gebi ahaanba laga tiray meesha Hargeysa, Garowe, Baydhabo, Kismaayo oo markii hore lagu soo geli jiray Addis Ababa to Kismaayo, Soomaaliya to Muqdisho, Soomaaliya to Hargeysa ayaa hadda laga bilaabay ay ku howlgalaysaa Ethiopian Airline. Maamulka Somaliland ayaa si weyn uga xanaaqay, sheegayna inay qaadi doonaan tallaabo culus. Sidoo kaleeta gobolka Tigray ayaa weli xaaladiisu cakiran tahay. Debretsion Gebremichael ayaa sheegay inuu weerar xooggan qaadi doono oo gebi ahaanba lagu xaqiijinayo amniga deegaanka Tigray, isagoo xoogaga uu hogaaminayo Getachew Reda sheegay in sharciga la hor keeni doono, gebi ahaana gobolka Tigray aynay ka dhadhaaqi doonin xooga ka soo horjeeda guddoomiyaha TPLF. Sidoo kale xisbiyada mucaaradka dalka Etoobiya ayaa xogagaasi dignin kale u diray, iyagoo sheegay xogagan inaan saacadan looga baahnayn dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed iyo xogaga Axmaarada ayaa hanjabado culus hawada isu mariyey, iyadoo gebi ahaanba aqoon-yahanka Axmaaradu ay si weyn ula safteen xogaga Fano ee waayadii ugu dambeeyeyba dardarka aadka u weyn ka wada gobolkaasi iyo dagaalada oo marba marka ka dambeysa kusii fidaya deegaana horle. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka taagan dhadhaaqyo ciidan oo aada u ballaadhan. Soomaalida iyo Canfarta ayaa laga baqayaa mar kale inay ka dhacqarxaan dagaal xoogan. Golo wasiiro oo ka tirsan maamulka Somaliland ayaa weerar xoogan lagu qaaday, laguna weeraray Ceerigaabo, iyadoo halkaasi israasaaseyn xoogan ay ka dhalatay. Sidoo kale Somaliland ayaa diyaarinaysa qorshayaal waaweyn oo lagu galayo magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Khaatumo, iyadoo SSC na si weyn uga warashay xogta weerarka ee maamulka Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa kala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni, u soo dhawow. Soomaaliya iyo Itoobiya weli xaaladoodu cirka ayay isku sii shareeraysaa. Labada qoloba hadda diyaargarow ballaaran ayay wadaan. Waxaa la sugaa oo keliyahna waa xabad ka dhex qaraxda labada dal. Wax waan waan oo kalena kuma dhex jirto. Soomaaliya waxay sheegtay inay isdifaaci doonto, Itoobiyana dee waxay isu diyaarinaysaa baa la yidhi inay weerar xoogan qaado. Sidoo kale Ethiopian Airline ayaa u hogaansantay amarkii dowladda Soomaaliya. Maxaa ugu dambeeyey khilaafkii labada dal, Gooniow?
Sida waa mahadsan tahay. Horta waxaa jirta arrimo aada u waaweyn oo maalmihii lasoo dhaafay soo shaacbaxay. Khilaafka Soomaaliya Itoobiyana cirka ayuu aada u galay kadib markii dowladda Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya isku tuureen hadallo kulkulul ay isku baahiyeen warbaahinta. Waxaana wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan hadda in khilaafkii meel xun u gaaray dowladda Turkiga, laakiin waxay sheegaysaa inay ku dadaaleyso inaysan ka daali doonin dib u heshiisiinta Soomaaliya iyo Etoobiya. Bisha sagaalaadna laisugu laaban doono dhanka iyo Ankara. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxay leeyihin arrin halkaas waxba kama soo bixi karaan. Itoobiyana laba maro hore ayay markaasi ay diiday inay ka laabato qadiyadda Soomaaliyeedna ay xushmeyso, arrintii MOU-gana ay ka laabato. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxay leeyihin mar walba Etoobiya iska dhicin ay wax ku leedahay, baryo iyo toogmana waxba kuma lahan. Nim aan shantaada kaa reebina sharci kaama rabay Soomaaliya tirahdaa. Marka halkaas waxaa ka jiro markii la fiiriyo wasiirka arrimaha dibadda afhayeenkiisa Nebiyu Tedla iyo ra-isul wasaare ku-xigeenka dalka Etoobiya Aadan Faarax, hadallada ay sheegayeen inay tahay ku-xadgudub dhul Soomaaliyeed, iyadoo wararkuna ay sheegayeen in hadda dowladda Soomaaliya jawaab kulul ay bixisay. Axmed Macalin Fiqi oo arkeenay sida ugu jawaabay dowladda Etoobiya oo markaas sheegay qadiideeda Soomaaliya inaan wax lagu darsanay aysan jirin, marnaba aysan Etoobiya doonayn inay Soomaaliya xushmayso. Haddii xushmeyn weysana anaguna ma xushmayn doono, dhulkeenana awood kuma joogi karaan ayuu yidhi. Marka xaaladdu meel xun ayay gaartay. Sidaa daraaddeed dowladda Etoobiya 3 maalmooda loo qabtay inay horta arrinta shirkadda Ethiopian Airline ay markaas ku bedesho inay mar walba tirahda Hargeysa Somaliland, Muqdisho markaas inay ku qorto iyo fly Addis Ababa to Muqdisho, Addis Ababa to Hargeysa, waxaas inay ku qorto ayaa laga diiday. Waxaana la yiri Addis Ababa to Hargeysa Soomaaliya, Garowe to Addis Ababa Soomaaliya, waxaas inaa ku qortina la rabaa la yiri. Muqdisho Soomaaliya, dhammaan inaa Soomaaliya raacisiin waay. Marka Hargeysa Soomaaliya, Berbera Soomaaliya markii la raaciyey, Muuse Biixi afka furtay, isla markii wuu xanaaqay. Wuxuu yidhi qadiideena ayaa lagu xadgudbayaa. Hadda Muuse waxaa wuxuu qorsheynayaa inuu Ethiopian Airline yidhaahdo ma imaan kartaan gudaha Somaliland.
Taasna hadduu yiraahdana waxaa meesha ka baxaya heshiiska MOU-ga oo xaaladdu meel xun ayay gaaraysaa. Marka Muuse aad ayuu kaga carooday in magaalada Muqdisho la hoosgeeyey magaalada Hargeysa, xaaladuna faraha ay kasii baxday, Shidow.
Waad mahadsan tahay, Goniow. Etoobiya waa dhab, waxay wada waa duulaan gebi ahaanba ay ku doonayso inay ummadda Soomaaliyeed ku qabsato iyo dalka Soomaaliya. Itoobiya waxaan ogsoonahay inay dagaalo khadhaar ka socdaan gudaheeda, dagaalo faraha laga gubta ay ka dhacayaan gobolada Oromiya iyo Amxaara iyo Tigrayo, siyaasadoodu ay aada u cakiran tahay oo qudhigoodu dee xoogagii dowladda sida weyn uga soo horjeeday ee uu hogaaminayay Debretsion ay hadda ay sheegeen inay xukunka qabsadeen, gebi ahaanna ay ka takhaluseen madaxweynihii kumeel gaadhka ee dowladda Etoobiya xidhiirka lalahaa. Etoobiya iyadoo saacadan dagaalo culus gudaheeda ka socdaan, dalku uu dhaqaale la-aan aada u ballaaran uu ku jiro, waad ogtahay lacagta dalka Etoobiya inay aada u baabaaday, inay maciishada iyo quturduruuriga ay cirkas ku shareereen, dadka Itoobiyaanku ay xaalad adag ay ku jiraan. Etoobiya ma awoodaa ama miisaaniyad ma u haysaa inay maanta dowladda Soomaaliya si toosa ula dagaalanto oo military ah, ama ay isku daydo inay dhul Soomaaliya xoog ku qabsato? Ma u suurtagelaysaa?
Horta Shidow, dagaal ma sahlano oo dadka caalamka hadda dagaalo ay ku jiraan, culeysyo badanaa jiro. Suuragal maaha in dowladda hadda dowlad ku duusho marxaladda lagu jiro. Weliba Geeska Africa markaa fiirisid, wadan walba wuxuu la daala dhacayaa baahida iyo dhaqaale kabashada dalkiisa. Dhaqaale burbur ayaa hadda ku dhacay wadamada Africa, sidii hore xaaladda ma ahayn. Marka wadan maanta dhaqaale ku bixin kara dagaal inuu jiro umalay maayo. Sababtan waxay tahay dee adduunkii ayaa dhaqaale yareeyey. Dhowrkii bilood u dambeysana dagaaladii hareeyey oo meelo badan adduun ka dhacay ayaa markaas waxay keeneen dhaqaale burbur, ganacsigii hoos u dhacay, waxyaabihii la dhoofin jiraa hoos u dhacay dhammaan. Marka shirkadihii ganacsigii NGO-yaashii meesha ka baxay. Marka Itoobiyana awood u leedahay maanta inay Soomaaliya ku duusho ma aaminsanin, laakiin waxay sameynaysaa kiisaskawaal iyo ismuujin si dowladda Masar iyo dowladda Soomaaliya loo waabiyo oo la yirahdo Etoobiya waa diyaarsan tahay, looma geli karo in la yirahdo ayay isku diyaarinaysaa. Laakiin dadka commentiga kasoo bixiyo webkeena mar walba waxaa ku jiray nin dibadda jooga oo markaasi ah sargaal hore. Wuxuu sheegay dadkii Soomaali ah oo dadkii hore waxgalka ahaa.
Itoobiyaan Soomaali.
Wuxuu yidhi annaga dadkeena hore soo shaqeyn jiray, dowladnimada kasoo shaqeeyey ee Etoobiya la dagaalamay, anagu dalka dibadiisan qaar ku maqan yiri, qaarna way dhinteen, laakiin wuxuu yidhi Etoobiya maalinta soo gasho waan soo laaban doonaa yidhi. Cid kasta oo Soomaaliya dibadda ayaan ka imaan doonaa, meel baan ka imaan doonaa. Waa taas. Wuxuu yidhi Etoobiya one day way soo gashay Soomaaliya hana la yihahdo, dhammaan qurbahan kasoo tegaynaa, fikirkeena iyo awooddeena.
Waa rag saraakiisha hore kamid ah.
Waa rag saraakiisha hore kamid ah oo comment kasoo bixiyey. Wuxuu sheegay weliba si fiican dadku u salaamay oo wuxuu yidhahday waa idin salaamayaa saxaabta, si toosa idinkugu xiranahay, arrintaasna waan la soconaa. Etoobiya maalintii soo xadgudubtana si toos ayaan u imaan doonaa gudaha Soomaaliya. Marka waxaad dareemaysaa, Shidow, ee dalka ay dadka ayagoo dal iyo dibadba joogo inay Etoobiyaan nacaybka oo korkooda ku jiro ee taariikh soo jireen oo Etoobiya Soomaaliya ka dhexaysan ay jirto. Marka u malaymaa maanta Abiy Axmed inuu ku gardaroon doono inuu mar kale isku dayo inuu weerar qaado, laakiin waxyaaba afka oo wasiiradiisa iyo sheegsheegayaan way jirtaa, annagana wasiiradeena u jawaabeen. Xaaladdu marka inkastay meel xun gaartay, ma aaminsani in dowladda Etoobiya awood u leedahay inay wadan kale ku duusho ama bad iyo beri waxay Dagaal inay geli karto umalaymaa, Shidow, saan aaminsanahay.
ama ay maanta ay dagaal geli karto. Waa mahadsan tahay, Goniow. Waxaan tegaynaa waqooyiga ee dalka Etoobiya, gaar ahaan gobolka Tigray. Xaaladda gobolkaasi way cakiran tahay gebi ahaana. Gobolka Tigray xuduudihii waa la adkeeyey oo ciidamada Tigray ayaa loo daabulay. Waxaa laga baqayaa inay ciidamada federaalku ay faragelin ay ku sameeyaan gebi ahaanba gobolkaasi ama gobolka Tigray ay gudaha u galaan, maadaama ay xoogagii uu hogaaminayay Debretsion oyna dowladda Etoobiya si weyn iskugu fiicnayn ay sheegeen xukunka inay la wareegeen, madaxweynena ay magacaabayaan, dowlad cusubna ay gobolka Tigray ka dhisayaan, iyadoo gebi ahaanba guddiga doorashooyinku iyo dowladda federaalkuba ayna ka hadlin isku caanashubka Debretsion, inkastoo ay horey u sheegeen shirka ka furmay Makale ee Debretsion uu hogaaminaya wax kasta oo kasoo baxay inayna guddiga doorashooyinka heer federaal ama dowladda federaalkuba inayna aqbali doonin, aqoonsana doonin guddoomiye halkaas lagu doorto. Odaygina waa uu soo baxay, dowladduna kursi gaaban ba waxaa leeyahay dowladda Etoobiya hadda waxay diyaarinaysaa qaabkii ay ku kala diri lahayd maamulkaasi ama ay ku weeri lahayd ama caasimada Tigray ay ku qabsan lahayd. Tigray sidaan ogsoonnahay waa niman awood ciidan leh. Dee madaxweyne Tigrayna si loo yidhi xilka waa laga qaaday, juu muuna dhihin, dee albaabka hoosta kasoo xidhay qudhigiisa. Dee hadalla laga hayo de inuu bal xilka qaadista loogu magac daray in laga qaadayo madaxweyneha ay soo wadaan qoladan kale ay sheegeen inay magacaabayaan, muuna ka hadlin. Bal xaaladii gobolka Tigray maxaa ugu dambeeyey, Gooni?
Horta Tigree xaaladda faraha ayay kasii baxaysaa, isfahamna ma jiro. Qoomiyadda ee Tigreega waa qoomiyadda keliya ugu mideysneed ee isku kalsoonaan jirtay, ee ayagoo mideysan dagaal galay, ee gobolkooda xoreystay, Itoobiyana la dagaalamay iyo Abiy Axmed iyo maamulkiisa, iskuna kalsoonaa. Laakiin hadda waxaa malaysaa in dhaqaalo Abiy Axmed uu dhexgeliyey iyo kala furfur oo ku sameeyey inay hirgashay, kadib markay laba garab u kala jabeen oo xaaladdu meel xun ay gaartay. Ragga Getachew Reda iyo ninkan kale isagana la yidhaahdo Debretsion Gebremichael ayaa isaguna markaa xaaladda cirka geeyey, oo markaa labada dhinacba way sii kala fogaanayaan. Marka qolo waxay leedahay waxaan la dagaalamaynaa Abiy Axmed iyo maamulkiisa, magaca TPLF aan ku howlgalaynaa, wadankana waa xoreysanaynaa, annagana hogaan kusoo laabanayna. Qolada kalena waxay leeyihin maya, xisbi TPLF waa la bedelayaa, xisbi kale aan samaysanaynaa, annagaana Etoobiya ku xirmayno, doorashada saasaan uga qaybgalayna, nasiibkeenana cunayna. Marka halkaas waxaa ku dareemaysaa in isfaham uusan jirin, labada qolona mid walba fikirkiisa u wato, labada hogaamin.
Hadda qoladan uu odaygu hogaaminaya ayaa si toosa u sheegay inay deegaanka la wareegeen.
Waa sax dee, laakiin qolada kalena waxay leedahay weli waxba lama wareegin, annagaa soo taagano, annagana geeskeena ka wadnaa. Marka khilaafkaasi dhibaato u keeni karaa, burbur iyo dagaal horla ayuu Tigray ka dhex abuuri karaa. Abiy Axmedna waa arrinta uu raba haddee mar Tigray xabad isku bilowdo, wuxuuna doonayaa in arrintaas ay dhacdo ama xaaladu inay isdagaasho, doonaya gudahooda ku dagaalamaan, wuxuu doonayaa in oola isdagaasho. Xaalado badan oo halisa ayuu darsayaa Abiy Axmed, laakiin wax u suuragelaya ma ahana aaminsanahay shido.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Sidoo kale gobolka Axmaarada dagaalo culus ayaa ka soconaya. Aqoon-yahan deegaanka Axmaarada u dhashay ayaa sheegay ra-isul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed inuu ku fashilmay gebi ahaanba wax ka qabadka deegaanka Axmaarada iyo amniga gobolkaasi in lagu soo dabaalo, oo gebi ahaanba xooga dagaal ku jira laga adkado. Laakiin gebi ahaanba ra-isul wasaaraha Etoobiya waxa uu sheegay inuu dagaalkan uu gulo waaweyn ka gaadhay. Xoogaga Faanana waxay sheegeen gobolkaba intiisa badan saddex markii loo qaybiyo laba iyo bar inay gacanta ku hayaan, ayna sii wadi doonaan dagaalka. Waxa u hadhayna uu yahay oo keliya magaalooyinka waaweyn inay gacanta ay ku dhigaan, oo Bahardaar iyo Gondar oo si maalinla ah ay weerar ugu hayaan. Marka deegaanka Axmaarada xaaladiisuna aad bay u culus tahay, waana waxa keliya waxaa leeyahay dowladda Etoobiya aadka u ragaadiyay ama inay siyaasadeedu ay socon weydo ama qorshayaasheeda ay ka leedahay dhanka Badda Cas iyo maaragtay Baabulmandab ay u socon weyda waa Faanada laleeyahay. Faanada ayaa cudud ciidan ah oo ciidankii dowladda si maalinla ah ayaa loo daabulaa, oo iyagoo diyaarado lagu sido iyo iyagoo gaadiidka kala duwan lagu qaadayo xamuulkaaba lagu geynayo furmaha hore. Wax guul ahna way ka keenay laayiin. Marka dowladdu waxaa laleeyahay habeene maalinba waxay usoo jeedaa inuu dalkan uu afgembi ka dhaco ama isbeddel ka dhaco ama lasoo jabsado goobaha difaaca ayay usoo taagan tahay. Marka Abiy Axmed qudhigiisu caqabado waaweyn ayuu la kulmayaa oo dhanka arrimaha dibadda ah, oo dalalka deeqbixiyaashu ay u sheegayaan inuu Abiy Axmed xal kale la yimaado, oo xalkan dagaalka inaan Etoobiya ayn xal ahayn, Itoobiyana ay cuni doonto, laguna kala tegi doono. Marka marba marka ka dambeysana Etoobiya ay dhulka sii galayso, iyadoo shacabka Etoobiya lale gebi ahaanba taageeradii way kala laabteen dowladda, kumana garab istaagayaan qorshe dambe uu Abiy Axmed la yimaado. Qol walbana waxay ka fikiraysaa baa layidhi dalku meesha uu aadi doono ayaa walaac badan iyo jiritaankiisa ayaa mugdi weyn soo galay baa laleeyahay.